Puntland ayaa afar shardi ku xirtay ka qaybgalka shirka Muqdisho uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa u jawaabay federaalka, waxauna sheegay: maanta cid idinla fadhiisanaysa ma jirto ilaa aad kusoo noqotaan xayndaabka sharciga iyo dowladnimada oo ah ku noqoshada dastuurka dowladdii kumeel gaarka aheed 2012 bishii Agost iyo gogol wadatashi qaran, doorasho heshiisa oo lagu wada dhan yahay, aqbalidda doorashadii Jubbaland iyo joojinta duulaanka Jubbaland iyo Puntland. Haddaba warkan ka soo baxay waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya ayaa ah: ma aqbali doontaa dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaana u jawaabay wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya oo horey u sheegay inay imaadaan shirka maamulada ka maqan Puntland iyo Jubbaland. Xiriirka Puntland iyo Jubbaland ayaa aad u wanaagsan muddooyinkii dambe, iyagoona heshiis ku ah qodobadan, iyagoona kulanka ay ku leeyihiin Nairobi madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe uu yahay mid looga arinsanayo arrimahaasi. Qodobada ay Puntland ay soo saartay ayaa ah kuwo u muuqda baal saxan marka loo eego qodobadii ay horey u dalbadeen, waxaana cad in eedaha ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay xalin waayeen qodobadaasi sidii loo hirgelin lahaa, waayo waa sida uu sheegay wasiirka cadaaladda Puntland in ay ku guuldareysteen arrimahaasi. Puntland ayaana horey u sheegtay inay ogoshahay oo keli ah inay ka shaqayso dal horumarsan oo ammaan ah ganacsi ahaan iyo bulsho ahaanba, waxayna horey uu u sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni in ciidanka Puntland ay xoreynayaan dalka oo dhan, islamarkaasina ay ka saarayaan Al-Shabaab. Puntland waxay sidoo kale sheegtay in aysan soconayn doorasho qof iyo coda oo uu Xasan Sheekh doonayo in laga qabto dalka, iyagoona uu tilmaamay in dalka amnigiisu uu sugnayn, islamarkaasina ay Xamar oo keli ah laga qaban karin doorasho qof iyo coda. Waxaana cad in ciidanka dowladdu ay gacanta ay ku hayn dhammaan deegaanada koonfurta si loo hirgeliyo doorasho qof iyo cod ahna aysan ka fududeyn marka la joogo Soomaaliya. Shirkan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka 15-ka bishan ayaa ah mid lagu casumay dhammaan saamileyda siyaasadda dalka, sida siyaasiyiintii hore ee dalka, madaxweynayaashii hore ee kuwa dowlad goboleedyada, cuqaasha dhaqanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoona madaxweynaha Soomaaliya uu horey u sheegay in arrinkaasi si xal looga gaaro laysku afgartay in heshiis buuxa oo doorasho iyo ka qayb qaadashada wadahadallo iyo amniga in la sugo, islamarkaasina shirkaasi ay muhiim yihiin qodobadaasi. Masocdaan Raadiyo TV Shabeelle, Garowe.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.